Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta qabatay munaasabad lagu daahfurayo qalabka kaxaynta gaadiidka oo ah qalab casri ah. Waxaana munaasabadda xadhigga jarista qalabkan ka qayb galay wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka Cabdirasaaq Ibraahim Mataash, wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka Cabdirasaaq Ibraahim Faarax, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdilaahi Abubakar Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Axmed Abubakar Maxamed iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi faahfaahiyey qalabkan cusub agaasimaha wasaaradda gaadiidka Axmed Abubakar Maxamed.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii afraad 2022, saa la sheegay, saa idinkuna aragtaan, waxaa la daahfurayaa markaa wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku ay maanta daahfuraysaa qalabka barashada wadista gaadiidka oo tiknolojiyadda casriga la shaqaynaya. Gaadhigan iminka aad aragtaana wasiirkii hore iyo wasiirkii cusubba dhex fadhiyaan iyo wasiirka howlaha guud ay fadhiyaan ay kaxaynayaan. Waxa weeyaan wuxuu u samaysay qaab ahaan gaadhigii oo caadiya weeyaan. Iskiranada aragtaan waxay tusayaan waddadii oo caadiya. Qofku wuxuu la kulmayaa markaa xaalad kastoo markuu waddo marayo ama uu gaadhi wado uu la kulmi lahaa, speedka uu ku soconayo, meesha uu istaagayo, calaamadii, hadday gaadhi ka hor yimaado suu uga baydhayo, hadduu qof ka hor yimaado suu badbaadinayo, hadduu waddo ka gudbayo, hadduu shil la kulmo wuxuu samayn lahaa, wax oo dhan ayaa markaa halkan ku jira. Marka waxaa la doonaya qofka in la ogaado qofkan inuu gaadhi ku kaxayn karo markaa waddo caalami ah. Adeegan wuxuu inoo sahli doonaa, uu inoo kordhinayaa in aynu markaa ay dadku bartaan sida gawaarida loo kaxeeyo. Oo iminka waxaynu ka baranaa iskuulladeenu ka baranaa, qofka maalin baa gaadhiga lagu yar kaxeeya, practical lagu soo tusaa, laakiin halkan saacado badan buu ku jiri karaya. Khalad kastoo markaa uu galana dib buu ka saxaya. Marka isagoo qaybtii manualka ah iyo qaybtii automatiga labadaba, runtii waa wax inoo soo kordhay oo siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyey mudane Muuse Biixi Cabdi waa badbaadada nafta hawshan markaa.
Dhankoogana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo howlaha guud iyo wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb noqdo xadhigga jarka, xadhigga laga jarayo simulatorskan aynu maanta u joogno. Sida loo sheegay, Somaliland dhibaato waxaa ku ah gaadiidka. Gaadiidkana saddex sababood baana jira shilalka inta badan sabab u ah waa gaadiidka iyo waddooyinka iyo darawalka. Marka waxaa jirtay siyaasaddii gaadiidka dowladda qayb ka mid ah waxaan isla qaadanay beriga markaan daraasad samaynay in wax laga qabto xagga darawalka. Waxaa lagu guulaystay in la sameeyo nidaamka imtixaamaadka oo theory ah oo computer ka qaado qofka, natiijana uu siiyo. Laakiin waxay dhibaatadu noqotay markuu qofka la yidhahdo gaadhigii kaxee oo dabad u saar, inaana jirin wax calaamada. Liisamadeennana waxaa waddamo badan baa la aqbalay oo lagu kaxeeya, sida Imaaraadka, Uganda, Turkey, Ingiriiska waa la aqbalay. Marka qofka waxaa muhiima qofka halkan ka baxaya ee dalka ka tegaya ee laysan aanu siinayna inuu noqdo qof professional driver ah. Marka taas saa aawadeed waxaanu aragnay inay muhiim tahay in la keeno simulatorskan. Runtii Injineer Siciid Xasan Cali Hinri baa aragtidaana lahaa. Wuxuu yidhi aynu ku qaadno imtixaanka simulators, qofku hays ogaado. Keliya maa imtixaan in lagaa qaadaaye, haddaad dhacdo natiijada waayi maysid, laakiin waxaad baranaysaa xagga aqoontaada halkii taagan tahay. Marka simulatorskan waxay faa'iido ka noqon doonaan qofku inuu garan karo waddo kastoo caalamiya inuu mari karo. Marka runtii ummadda reer Somaliland, ninkii darawal ahaa iyo kii aan darawal ahaynba, waxaa sida uu ka faa'iidaysan karaa. Marka in laga faa'iidaysto.
Maanta aynu xadhigga ka jarnay oo aan la sugaynay wasiirka cusub inuu la kowsado maanta, waxaa runtii sharaf noo ah in aanu maanta ku soo dhoweyno wasiirka cusub tiknolojiyadda cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ku tallaabsatay, taas oo aan anigu bilaabay imtixaankii ugu horreeyey hadda aan durba ku dhacay. Macnaheedu waxaa weeye aqoonta iyo cilmigu ma dhammaado. Macnaheedu waxa weeyaan safety-ga qofka loogu talagalay markaad gaari kaxaynaysid waa la maximize gareeyey, halka ugu sarreysaa la geeyey. Marka waxaa la rabaa qofku inuu imtixaamadaasoo dhan ku baaso. Qalabkan waxaa ku baxday lacag fara badan, waxaa ku baxday aqoon fara badan. Waxaynu fududaynay maadaama waddankeennu aanu lahayn iskuullada baabuurta lagu bartaa, waddamada baabuurta iskuullada lagu bartaa maadaama aanay lahayn dhul weyn oo practical lagu qaato, waxaynu fududaynay goobihii imtixaanka iyo barashada gaadiidka, taas oo ah mashiinka aan dhex fadhino oo ah gaadhigii oo qalabka computeriska ay ku rakiban yihiin, oo isagu imtixaankii kaa qaadaya, oo isagu ku tababaraya, oo shilalka xataa haddaad darawal fiican tahay wuxuu kuu abuurayaa xaalad shil aad ku geli karto. Gaadhi buu kaa horkeenayaa si kadiisa, qofbuu meel ka soo saaraya, waxaa la eegayaa.
Sida aad isu badbaadin karto ama cid badbaadin karto. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan gaadiidleyda waddanka, iskuullada waddanka xagga barashada gaadiidka dhammaantood inaynu maximize garayn doonno insha Allah, oo aynu kor u qaadi doonno tayadeennii. Wasiirka cusubna waxaan ugu bishaaraynayaa, wasiir, maalin walba waxbaa la kordhiyaa, maanta halkaasaynu maraynaa. Insha Allah waxaad soo kordhin doontaa wax ka sii fiican haddii Eebba idmo.
Qalabkan waxay tarayaan faa'iidadooda barashada baabuurta oo muhiim u ah waddankeenna, maadaama darawalladuna aad u aqoon. Imtixaanka ugu horreeyay taas uu ku dhacay, Cabdillaahi Abukarna uu ka baqay, anna shitaalkaga goostay.